Qodobada barnaamijkan idinkuusoo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona maamulka Biden ayaa xayiraadii ka qaaday kaalmadii militariga ee Masar. Maamulka madaxweyne Biden ayaa meesha ka saaray xanibaadii u saarnayd arrimaha markaasi xuquuqul insaanka kaalmadii militari ee la siin jiray Masar. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa Arbacadii shalay sheegay in dowladda Mareykanku ay siineyso Masar 1.3 bilyan oo dollar, taasi oo ah qoondada markaasi buuxda ee sanadka saadka militariga. Waa markii ugu horreysay ee Mareykanku uu bixinayo kaalmadaasi muddada maamulkan Biden uu xafiiska joogay, oo iyadoo markaasi weli ay jiraan walaacyo laga qabo xuquuqul insaanka Masar. Taasina waxaa la leeyahay hadda waxaa soo dedejiyey kadib markii uu Mareykanku markaasi Israel kaga baqay inay Masar garab siiso ururka Xamaas. Taasina waxay sabab u noqotay in uu bixiyo saanadaasi uu markaasi ugu talagalay. Warar kalena haddii aan eega, Mareykanka ayaa laga xusay sanad guurada 23aad ee 9-ka ama 11-ka. Haddaba sheekadaasi horey ayaad u wada garanayseen. Shalay oo ku beegneed 11-ka bisha Sebtembar waxaa la xusay Mareykanka sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay markii ay dhaceen weeraradii New York iyo sidoo kaleeto Washington ee dhacay 9-kii bishii 11aad 2001-dii. Labada musharax madaxweyne ee xisbiyada Dimuqraadiga, Kamala Harris iyo Donald Trump oo Jamhuuriga ah, ayaa ka wada markaasi qeyb galay xuska loogu sameynayey magaalada New York dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi. Waxa ayna ahayd arrin taariikhi ah kadib weerarkaasi halkaasi ka dhacay. Mareykanka ilaa iyo hadda waxa uusan ka tirtirin buugaagtiisa xuska iyo borordiiqda uu u sameynayo sanad walba. Waa markii 23aad ama sanadkii 23aad oo Mareykanku uu arrintaasi xusay. Tobanaan Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Qasa iyo Daanta Galbeed. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in duqeyn ay ciidamada Israa'iil ku markaasi garaaceen qeybo kala duwan oo ka tirsan Gaza Arbacadii lagu dilay ugu yaraan 34 qof oo Falastiini ah. Duqeymahaasi ayaa lala beegsaday iskuul ay maamusho Qaramada Midoobay oo ku yaal oo markaasi ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah iyo laba guri oo kale oo ku yaala xerada qaxootiga ee Nuseirat. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in lix ka mid ah dadka la dilay ay ka tirsanaayeen shaqaalaheeda. Isbitaalka Cawda iyo Al Aqsa ayaa sheegay in iskuulka lagu magacaabo Jawaacin ee Nuseirat lagu markaasi dilay 14 qof oo ay ku jireen haweeney iyo laba caruur ah. Sidoo kale 18 kale ayay sheegeen in lagu markaasi dhaawacay duqeynta. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo iskuulka dhexdiisa ku diyaarinayay weerar sid markaasi weeraro sidkan, oo waa sida Israa'iil sheegtay. Dhanka kalena, Daanta Galbeed ee dhulka la haysto, ciidamada Israa'iil ayaa weerar dhulka iyo cirka ah ku qaaday dhowr degmo, iyaga oo sheegay in ay markaasi baacsanayeen maleeshiyaad, balse dilay dad rayid ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Ilaa iyo sideed qof ayaa la xaqiijiyey weeraradaasi in lagu dilay. Madaxweynihii hore ee Peru Alberto ayaa markaasi geeriyooday. Madaxweynihii hore ee Peru Alberto oo caan ku noqday doorkii uu ka ciyaaray horumarinta dhaqaalaha dalkaasi, balse markii dambe xabsiga u galay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, ayaa Arbacadii geeriyooday. Gabadha uu dhalay ninkani ayaa qoraal ay ku daabacday barta X sheegtay in aabaheed ahaa 86 jir uuna dhintay markaasi cudur kansarka oo ay sheegtay in uu muddo dheer la ildarnaa. Madaxweynahani oo ahaa wiil ay markaasi iska dhaleen lamaane kasoo kala jeeday Jabaan iyo Peru, qaxootinimo lagu markaasi galay, isaga oo aanan markaasi aqoon badan loo lahayn, ayuu si lama filaan ah ugu markaasi guuleystay doorashadii madaxtinimo ee sanadkii 1990-kii. Wuxuu salka u dhigay markaasi uu xasiliyey dhaqaalaha Peru kadib markii uu xakameeyey sicir bararka, islamarkaana shaqooyin uu abuuray malaayiin qof. Wuxuu kale oo shirkado gaar ah u bedelay markaasi shirkado badan oo ay dowladdu maamuli jirtay, sidoo kalena laalay takrifalkii ganacsiga. Hase yeeshee waxaa markii dambe loo xiray eedo la xiriira gaboodfallo ka dhan ah aadanaha oo ka dhacay dagaal dhiig badan ku daatay oo ay dowladdiisa la gashay Fallaagada Moosiga, kuwaas ayaana sabab u noqday in xabsiga loo taxaabo. Ugu dambeyntiina, Suldaan Hooley oo aada u wada garanaysaan ayaa maanta nagu soo booqday xarunteena Cosab TV. Waxa uuna markaasi baaq culus ka diray colaad beeleedyada kusoo noqnoqday dalka ee muddooyinka u dambeeyey dhiig badan ay ku daadanayeen. Waa kan asoo arrimahaas ka hadlaya.
Bismillah, waxaan halkan uga mahad celinhayaa Cusub TV, shaqaalaha maamulka iyo kaamiramaanada runtii igu sharfay xaruntooda maanta inaan ka hadlo, ummadda Soomaaliyeedna aan baaq nabadeed u jeediyo. Halkaas ayuu daaran yahay maaragtay baaqiyga ama shirkayga jaraa'id. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna qof walba culayska hayaa ka qaado, nabadgelyo caamana Allahana siiyo. Waa ararta ujeedadeyda. Waxaa jira baryahan soo cusboonaysaday dagaalo fara badan oo ka dhacaya geyiga Soomaaliya, khabaa'ilada Soomaaliyeed oo ah dad walaalo ah oo ehela oo deris ah oo xigto ah oo xigaalo ah oo abtiya wiilkiisa ah. Kii Laascaano iyo maaragtay dowladda maamulka Somaliland u dhexeeyey ha noqdo, kii Leelkase iyo Sacad u dhexeeye ha noqdo, kii Mariixaan iyo u dhexeeyey Dir ha noqdo, midka Dir iyo Shiiqaal u dhexeeye ha noqdo, midka Maxamuud iyo Madarkicis u dhexeeye ha noqdo, midka Saleebaan iyo Maxamed Camal u dhexeeye ha noqdo, midka Cayr iyo Maxamed Camal u dhexeeye ha noqdo, midka maaragtay Koonfur Galbeed ka jira Gaaljecel iyo Raxanweyn ha noqdo, midka Garre iyo maaragtay nimanka la yidhaha Jiiddo u dhexeeya ha noqdo. Runtii dab baa Soomaaliya ka ololaya. Dabkaasna waxaa weeye waxaa gadaal ka riixaya gacna shisheeye oo doonahaya Soomaaliya inay marnaba nabad noqon. Waxaanu darisnahay dowlad la yidhahdo Etoobiya, horeyna loo oran jiray Abasinia. Runtii dagaalo qaraar baanu wada galnay. Waxaa ka mid ah 64-tii dagaaladii aanu galnay oo aanu uga guuleysanay. Soomaaliyana afar batalyan bay lahayd ama 4000 oo ciidana, laba waqooyi joogtay iyo laba koonfurta joogtay. Dagaalkii Wajaal oo lagu jibiyey ayuu ahaa. Dagaalkii labaad oon galnay wuxuu ahaa dagaalkii 77, misena ayadaa nooga guuleysato. Marka annaga ku guuleysano oo libaaxii Afrika jibinay, waxaa dhacay inay Soomaaliya soo adeegsato iyo jabhadihii UNC iyo SSDF iyo wax RRA iyo dadkaas ayay soo adeegsatay. Soomaalina hubbay siinaysay, ayaday isku jabinaysay. Kadib dowladihii Soomaaliya, markii dowladdii Soomaaliya Carta lagu dhisay, wixii ka dambeeyana waxaa yimid maaragtay inay maamul goboleedyadii la sheergarayso si aan dowlad awood badan oo Soomaaliyeed aysan ka dhicin. Dowlad goboleedyadii markay xoogeysteen iyo maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay wada shaqeyn yeesheen buuxday oo runtii caasimadihii amnigooda la adkeeyey, haddana qabaa'iladii ayay isku adeegsanaysa, ay ku dhex jirtaa. Taasna waa midda maanta sababaysa inay birta iska aslaan dad walaalo ah, ehel ah, xigto ah, qaraabo ah. Hadda waxaan usoo jeedinayaa dadkaas baaq nabadeed inay Ilaahay ka baqaan, ina maaragtay ay fiiriyaan ehelnimada iyo qaraabanimada. Nin walba qolada uu dilayo oo kasoo horjeedo, maxaad isku tihiin horta ha weydiiyo, waayo waa abtigiis, waa adeerkiis, waa reer ayadiis, waa dad derisla ah, waa saaxiibadiis. Adiga maalinta aad dhimato qabrigan yaa kula gelaya oo xisaabtan kula qaadanaya? Waa cidna. Eheladaada yaa kaasoo noqonaya? Xoolahaada yaa kaasoo noqonaya? Camalkaaga yaa ku raacaya? Marka arrintaas in lagu xisaabtamo waaye.
Guud ahaan waa intaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Tan iyo kan xigta dunida ka kulmi doono, nabadgelyo.